Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba, ilaahayna waxaan idinkaga rajaynayaa nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, waxaan halkan usoo fadhiistay galabta in aan u mahad celiyo xildhibaanad Faa'isa Maxamed Jayte oo ka markhaati kacday wixii aan in badan idin sheegayey. Awalba layguma aqoon been, laakiin kaaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Aniga iyo waxaa is haysanay daydayga ee muxuu ahaa baska tuugta iyo kuwa taageera ee waxay taageerayaan aan la aqoon ee aan idin lahaa wa iska daba socdaan sidii awr ka saxardiidee, waxba kama su-aalaan. Halkaasaa ka loo waday Faisa oo aan halkan uga mahad celinayo. Marka hore waxaan leeyahay, horey baa loo yidhi oo Caligaab uu yidhi: ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama cawayso, caynkeedan oo kale Qur-aanka caddeeyo la cadaabi maayo. Ilaaha qaadirka ah yiri, qofku hadduusan munaafiq ahayn, beenaala ahayn, calool weecsan oo laba caloolood ah uusan ku kala turjumin, carab dalab leho munaafiqada kaala hadal, runta uusan ka cabsan, Ilahay cadaabta inuusan gelin. Waxa ay lacayn tahay sida geed caleen loo cusub ugub ka baxayo laamaha, muxuu yidhi, cusub ugub ka baxayo walba un laamaha caleentida ay midiba cayn tahay. Loo muxuu yidhi, loo ciid tago caana, wuxuu yidhi sida geed caleen loo cusub ugub ka baxayo laamaha caleenta leh ay midiba cayn tahay, cusub ugub ka baxayo walba uun Ceelbuur ku yaalay caynkeeda leeda. Waa noocii Ceelbuur ee runta lagu yaqiinay, taasoo sida ay tahay wax u kala saaftay, u kala dhigtay, iyadoo weliba waxyeelinaysa. Waxaan Faisa, adeer, aad baad u mahadsan tahay. Caqliga iyo maanka iyo carabka iyo runta iyo owlaadda iyo dadnimadaba Allaha kuu daayo. Allah yaa sharafa. Waxaadna tahay mid u qalantahay inaynu boqorad ka dhigano dhammaanteen. Adigana xildhibaanadeennii waad ka weyntay, boqoradeennii baad inaan boqorad samaysana. Maxaa loo war qofkii dee qiimo leh ee waxgal ah ayaa wax noo ah annaga. Macna ma samayso ugaas aan ugaasnimadiisa ka soo bixin, islaw aan afkiisa iyo adinkiisa lagu ciil bixin, xildhibaan aan codkiisa iyo muxuu ahaa aan lagu ciil bixin ee aan run iyo been kala caddaynayn. Culculnaantu maaha cad aadama lagu yaqaano maaha, cirib aadamaha lagu yaqaano maaha. Qofku waa inuu kaalintiisa ka soo baxaa. Aniga waxay igu yidhahdaa, islaawow saldanad baa tahay, maad gaabsatay. War haddaan gaabsada maxaan qabanaya haddii ugaaska aamuso, anigu aamuso, xildhibaanku aamuso, oo aanan maxaa ma muxuu ahaa, yaa dadkan difaacayay oo doqonta ka difaacaya oo runta u sheegaya oo wax kala saaraya oo waxaynu gun iyo gob waxnaya kala caddaynaya, yaa geela shubaya haddii qof walba gacmaha laabto oo la yidhahdo kan waa ugaas, ugaas adigu geela shubana fadhiiso. Haddii la yidhahdo islaw adigu ha shubayn, adiga maahan, adigu waa reydkii baa jooga, reydkan uu sidaayay. Haddii xildhibaanka sidaayay, haddii wasiirka sidaayay, yaa loogu talagalay? Ma dad ba aybaa? Marka waa doqontaan la hadlaya. Markaa dadka gobtaan la hadli maayo, doqonta baan la hadlaya. Anigaygaas xataa aan ogolayn intaan codkaa dadkaa ku difaacayo oo aan runta ku sheegayo. Difaaca muxuu yahay? Runta umaan ka sheegay. Marka hadda dadna dadnimadooda sinaan karo, xaaja waa isdabamaal. Intaa waxaan leeyahay Faa'isa, aad baad adeer u mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan kaga mahad celinaya. Waayo, Faa'isa maxay tiri? Faa'isa horta waxay idinku tiri wixii aan idinku iri ma idin kala cadda. Waxaa baryahan soo batay doqontii anyaanyufka ahayd oo dabar rogaysa taariikhda iyo dhacdada xataa maanta, oo cadceedda kula mahay, cadceed maahay, waa bil ama waa dayax, oo dayaxa wax kale ku sheegayo waa xidigle. War waxii dhacaye aynu ogeyn baa laysku dayayaa inaad noqoto, waana doqonnimadaa keenaysaa.
Doqontu indha male, dhiga male, caqli male, dadka caqligiisana waa cayda. Waxaan idiin sheegay waxaa wix sida looga soo baxay. Waxaan horay idinkugu sheegay, Faisal idiin sheegtay, waxaan horay idinkugu sheegay mushaaradii. Horta ma idin caddahay mushaaradii ma la joojiyey mise lama joojiyo? Maxay yidhaahdeen marka? War waxaan waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran. Ka soo qaad 1977-kii markaynu Goday qabsanay, haddaynu cadowgii gacantooda u celino Etoobiya, haddaan u celino iyadoon tabarina qasbin, ilaa ciidankii ayaa waxaa ka dhacay mandatekii Soomaaliya. Haddaynu nidhaah ka warramo, haddii la oran lahaa 1977-kii Goday ciidankii qabtay Cilmi Nuurtaray watay, mandatekii baa ka dhacay, ha ka soo baxaan Goday ee Etoobiya ha loo celiyo. Maxay islaamaan Shabaab iyo Etoobiya? Shabaab baaba sii cadowsanay, waayo cadowga kan kula dhashay oo kuugu xun ee weliba diintaada dhibaataynaya. Iska daa dadkaagii iyo dhaqaalihii dalkaagii iyo dowladnimadaada, macal diinteennii bay dhibaataynaya. Yidhahdeen waa halaagiina Ilaahay kitaabka kusoo qoray, waana kitaabka saxayn, waa kaas halaaga Soomaaliyeed wixii sooba ka dhacay weeye. Ilaahay wixii oo kale Ilahay bay ka been sheegayaan. Ciddii Ilaahay ka been sheegtayna Islaam maaha. Iska dhaaf la beeniyo, waaba laga been sheegayba. In isaga la beeniyo xagga iska dhig, isagii baa laga been sheegay oo la yidhi wuxuu qoray qoraafaadka, wuxuu idin soo faray oo Ilaahay idin leeyahay dadka Islaamka ee caruurta iyo dumarka Islaamka in la sidaa loo laayo, la gubo, ifka lagu gubo. Taasay markaa qurxiyeen, taasay qurxiyeen. Ila shaydaanku waa qurxiyaa. Taasay qurxiyeen, sidaa in dadka loo halaago ayay qurxiyeen oo ay wiilal usoo dhiibayaan, saas u qurxoon tahay oo saas oo la fiican tahay oo sidaa janno ku tegaya ay yidhahdeen, sidaas wey jannada sida loogu tala. Tiyay u qurxiyeen, intaasay u qurxiyeen, wixii sooba ka dhacayay unbay u qurxiyeen, loo qurxiyey. Shaydaanku waa dhaqan inuu wax qurxiyo, waxaana waa foolxun yihiin dhihi maayo shaydaanku, og taasuu kuu qurxinaya, midab buu u yeelay. Anigu Islaam marka qofka Ilaahay ka been sheegay, bal islaamnimada meesha uu ka gelay ee Ilaahay ka dhigay muxuu ahaa? Waa qof Ilaahay ka dhigay mid aan cadaali ahayn, mid dadka dhibaateeya, mid aan xaqa eegin, mid caruurtii laaya, mid muxuu ahaa dab ifka ku guba, mid muxuu ahaa yani saasay Ilaahay ka dhigay. Waa Ilaahay raxmaanka raxiimka ah ee dadkan abuurtay ee addoonsadii ee yiri iyo caabuda, anna wayda dhowraya, ee kitaabkaas loo keenay ee yiri war isdhowra, ee aayaadka kusoo dejiyey qofka qof dila, xaqdarre ku dila. Kaasay ka been sheegeen hadday Islaam yihiin iyo haddaysan ahayn. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la yiri keliya, baa yiri keliya. Hadda waa rasuul isagu, maaha ilaah maaha. Beenaaluhu ummadayda maaha haddaysan ummadiisa ahayn. Ciddii aan ummadii Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam ahayn yay taha? Waa su-aal. Ma gaala ma muslima? Halkaasaan u daynaya, culimadaan u daynaya aqoonta le ee aan ahayn sida Cabdi Xirse iyo ahayn, kuwa runta sheegaan sheegaya, kuwa xaaraanta xalaaleeya sheegi maayo, culimada runta ha sheegaya ee Ilaahay ka baqda runta sheega. Anigu qof aan run sheegin uma aqaano Islaam iyo qof ibni Aadan oo caadiya oo dhamaystiran waa shaydaan baan u aqaana. Waxaan rabaa marka inaan idin iraahdo waa idin caddahay in ciidanka mushaarada laga joojiyey. Faisaa noo caddaysa oo haddaad aniga intay haddaad Daahir Socdaal intii yar hore u qaadan weyday. Maxay yidhaahdeen marka kuwii ayaanyifku? Maxay yidhahdeen? Ayaga loo mar waxay yidhahdeen ayaga loo naxayo. Haye, saa loogu naxayo, ayaga loo naxayo, aag walbaa ku furay. Marka haddii lay ku rom jiro 650 ciidan ah oo Mursado ah iyo ciidamadii dowladda iyo xawaadoo dhabarka ka kaabayay iyo reer Ayaanle iyo haddii la kura habareeji dhinac taagnaa, haddaysan waxaa hayn karin, anugu ma garanayo cidda meesha hayn karta. Ciidankii Ismaaciil watay, nambarka koowaad ee ciidamada 1977-kii markii aan Etoobiya qabsanaynay, sababta aan ku qabsanayo maxay ahayd? Ciidamo aqoon lahaa gala, aqoon baynu ku qabsanay. Inaan dad nahay keliya kuma inaan qabsan, inaan ciidan nahay keliya kuma inaan qabsan. Waxaan ku qabsanay inaan ka aqoon sarraynay. Aqoontu ciidanku waa sida waa isku midna labada ahaan karo, dadku waa kala duwan yihin. Waa aqoontii aan ku kala sarraynay oo midba mid ku sarreeyey. Ismaaciilna waa nambarka koowaad ciidamada Soomaalida maanta. Geyla haddii lay ku roya ninka la yidhahdo, ma garanaysaa ninkii muxuu ahaa ninka la yidhahdo ina Sheekh Sayid?
Haddii la Nuur Foole, haddii la idankeeda leeyahay, ninka gidigood waa kala darnaayeen. Nimankii nambarka koowaad, nambarka labaad, nambarka saddexaad, qatato nambaradii ay ku kala jireen. Jacfar haddii la yidhahdo dagaal magaalo iyo dagaal dhexda laga jiro iyo technikada hadda la isticmaalo iyo Jacfarna ku gaaraho, fooda lama gelin, fooda lama gelin. Dadkii noocaas hadda waa dhowr xabaan idinkaga sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa qaarkood caruurtii oon Xamar uga imi ayaa biil rabto, mushaaradii la iga goostay, lacag ku diray diina warramay. Haddana Faisa wataas sheegtay, keligood weliba ma haytay saas horta la socda waay. Intaas waa intaa. Marka maxay yidhahdeen? Marka doqonti mar waxay yidhahdeen iyagaa loo naxay, haye. Mar waxay yidhahdeen waa haysan waayeen, haye. Yaa Cosoblaa waxau yiri Janaal Cosobla ma taqaan? Ha, Janaal Cosobla ma waran haye, wuxuu yiri ma taqaan? Cosobla waxau yiri nimanku maxaa yaamihii waa loo qabtay, dadkoodina waa u imaan waaye, ciidanka dowladduna meel kale ay aadi lahaayeen. Caqliga aad u qabto dameer neefsanaya in dadka lala dhex yimaado, in lala aamusaa khayr dhaanta. Waxaan iibsanay Murusade 650. Haddaba waa Murusade 650 ciidan oo meel haysta. Ciidanka dowladdu hadday xataa kasoo baxaan, anigu nimanka la Habariji iyo reer ayaan na horaan u wataan kugu sheegay, Xawaadloo dhabarka ka taagan. War 650-kooda ku filaa. Laakiin marka mushaaradda laga joojiyo ee rasaastii laga joojiyo ee haddii lay ku roon yahay midkii Cabdimalow islaantii uu sheegay, habartii uu sheegay ee muxuu ahaa mukhbaaradda lahayd, midkaan la yidhaahdo waxaa la yidhahda hebelkow TikTok, midkaan wasiirka gaashaandhiga ay ka dhigteen TikTok, oo marka aan arko ama dhaqankiisa anigoo dawaan ogahay. Cabdimalow baa wuxuu ahaa nin reera mafrashahoo maaragtay, weli mafrash caadiya maahane, wuxuu ahaa nin ragga maaragtay xoogaa iskana caba. Marka maqaayadda shito oo maanafayda iyo kuwa guryaha lagu qaylo, maxaa la yidhaha magacood, maxay ahaayeen wax geerashaynta, guryaha geerashaynta taga. Marka waa kii yidhi laba aabihii wase. Waa la weydiinaya mogta, waryaa nayaa albaabka garaacaya? Waa aabihii wasihii hebel ahaa. Aabihii wase waa kii shalay la joogay. Midka ay leedahay waa aabihii wase, kii shalay la qaylaye, xalay la seexday ayay ku leedahay. Albaabka soo garaacayay ku leedahay waa aabihii wasihii. Marka wuxuu yidhi laba aabihii wase ya kollay midun baad naqanay, midka gudaha ku jira noqon. Marka waa isagoo iska habartii, ma garanaysaa, gurigaa joogtay ee waa aabihii wasihii lahayd weeye. Kan wasiirka hadda aho waa ninka biyadaadska. Midka isaga waa tii Faisa ay lahayd, wuxuu naga diiday 24 saac inta aan soo dhamaystirayno wax hagaajisanayno naso ma 24 saac la ciidamada mandateku ka dhacayaan. Adigu kaala sheeg, waa taas haddii sheegayo Goday oo kaleeto mandatekii baa ka dhacay, cadowga gacanta loo celiyo. Shabaab iyo Axmaarna waxba isma dhaamaan halkaasi. Haddaad adigu hadaad leedahay was dhaamaana sheeg. Etoobiya iyo Shabaab waxay isu kaa dhaamaan adigu ii sheeg. Waxay dalkan isu dhibaa, dalkan dalkii ma yahay? Waxa dalkan kamid tahay cadow ma haysta? Ma laga qabsaday? Ma loo celiyey? Ciidamadii meesha waa laga soo saaray, mandatekii baa ka dhacay. Markii la yidhahdo Godayay mandateka ka dhacay, ciidamadii maaragtay dilka Soomaaliyeed qabsada dil ka waran, maxay ku kala duwan yihiin? Waa khiyaano qaran. Xeerkaasi waa qodobkaasi waa qodob ah khiyaano qaran, laakiin dadkii damiir leh buu u dhadhamay oo dhadhamin karaa. Carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegay, cadka u laqaya. Cidda aan lahayn ba carab caqliba aan lahayn aan uga jeeda, maxay dad kala saartaa? Sidaa darteed khiyaano qaran baa ka dhacday meesha. Ciidamadiina mushaaradii baa laga joojiyey, rasaastii baa laga joojiyey. Kasoo gud intaasaan ku dhacday, way dhacday oo way iska caddeed oo iska muuqataa. Faysana wataa meesha iyadoo weliba wax yeelinaysa. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, Faisa qabiil uma hadlay, ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed ka hadashay kiduwan. Waa dhul Soomaaliyeed. Haddii Galmudug waa dhulka Soomaaliyeed. Baarlamaankay ka hadashay waa baarlamaankii Soomaaliyeed. Dowladdii ka hadashay waa dowladdii Soomaaliyeed. Waxay noo caddaysay in waxay noo sheegtay in wax wiir lagu qaban karo 2 bilood. Macnaheedu waxa weeye inaan aqooni jirin, daacadnimana Daacadnimo darrana ayna jirto, aqoon la'aan iyo daacidnimo la'aan baa isbiirsaday. Yay heel u yihiin marka? Daacadnimo xumo iyo aqoon la'aan yay heel u yihiin oo hoggaan ah? Waxay heel u yihiin cadowga dalkan haysta oo Shabaab kow ka yahay. Dowladnimo xumida ayay heel u yihiin. Dhibaatadaas jirta iyadoo ay sheegaysay, haddana waxay ka digaysay in laga warwareego oo aysan sax ahayn. Anna aan ku raacsanayn giddigay macal beesha aan ka dhashayna ay leedahay, war haddaynu wax bedelayna yaan ku bedelnaa? Daydaygan hadda haddii meesha laga qaado oo maanta la haba laga qaado, yaan ku bedelnaa? Anigu waxaan leeyahay ma sax in layska qaado, waa in waxaan wax lagu bedela la keeno. Daydayga haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa in dan guud wax ka turjumaya waa in la keenaa. Markaa maba jirtaba, yaa ahayaa? Ii sheega, ma Farmaajaan keennaa? Yaa la keenaa? Yaan keennaa? Maxaa loo bedeli karaa? Saa loo bedeli karaa? Marka waa in sidooda lagu ilaaliyo. Beeshaan ka dhashay maxay go'aansatay? Marka maalin dhaweyd waa sheegnay, waxaan madaxweynaha inay is arkeen waa tan sheegtay. Waxaan oo dhani ma ahan wasiirka, ma ahe, waa wasiirkan maaragtay laba aabi hoose, midka banaanka jooga, midka gudaha ku jira noqon lama rabe. Kan haddii ku habartii la sheegay ah ma ahane, waa Xasan Sheekha naftirkiisa ninka ka dambeeyey ciidanka in sidaa loola dhaqmo, walaa Odowa walaa cid kale kasoo gudub. Markii aan waxaa isragnaan tashanay, markii ay reerku tashadeen, waxay ku tashadeen laba shay. Hadaladii raggii la qiimeeyey, hadalkii la qiimeeyey ee la go'aansaday wuxuu ahaa raggii ugu caqliga badnaa yidhaahdeen, niman yahow, ey hadduu ku qaniino, ey Xasan Sheekh waa nooca eyga, ey hadduu ku qaniino, haddana eyo wataaba. Marka ey ama eyo hadday ku qaniinaan, eygu tol male oo walama kaasaaba eygaaba dhaamo oo wax una xeeriya. Ey waxba ma kuwaan waxba ma xeeriya, waa ey duurjooga. Marka ey hadduu ku waxay yidhahdeen nimankii Mursaday, war niman yahow, curadaana curad ayaanu beesha Hawiye curadkeediiana. Soomaali nagulama yaqaano duminteeda iyo balaayeynteeda, waxaanu nagula yaqaanaa ganacsigeeda, horumarinteeda. Kuma faano Soomaali baan dilay, dadkan aad aragtay reer hebel waataan beri dilnay ku faana ma nihino. Waxaan hadday jiraanna waa qarsanaaho, waa inay ceeb yihiin aan dareensanna oo nalama lahan. Cad ninay wadaagaan ayaan ciilka bixi haynee, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diro iyo camalu shaydaanka Soomaalidoo cirkaa aadi layd, cadow jillaafeeyo oo calanka rugayo oo ciidda gadanaya, doqon aan cid loo dhiga la arag soo cajaba maha nalama yidhaahda e yaysan mididhicin. Maanta haddii waan aragnay oo eygu waa naqaniyey, eeyuhu waa naqaniyey ama eygu waa naqaniyey, inaan inta anaguna caroonno aan eygiina qaniinay qaniinno, maxaa nooga soo baxay? Ey ku qaniinay haddaad adoo ibni aadana qaniinto, maxaa ku soo baxay? Adigoo curada, adigoo sharaf leh, adigoo wanaag badan leh, iyadoo ummadda Soomaaliya wanaag kuu yaqaanin, adigoo nin raga ah, adigoo islaam ah, ey baa kugu soo boday oo waa ku qaniinay dhab. Haddaad intaadna carooto aad tirahda adna qaniin, maxaad noqonaysaa? Ninkii eyga qaniinay baad noqonaysaa, ninkii eyga qaniinay. Marka eygii, marka waxaa weeye ey baa nin qaniinay, ninkiina eygii buu qaniinay. Maxaa ka soo baxaya? Ey waa ey, ey waa ey. Hadduu ku qaniino waa u ey. Adigoo ibni aadam ah oo qof qiimala ah, haddaad adiguna eygii qaniinto, maxaad soo baxaysaa? Ninka eygu qaniinay. Yaynan anagu hadda qaniinin, yaynan waxba maaragtay aynaan noqonin qabiilkii eygii qaniinay qaniinay, yaynaan noqonin haddii lay ku ron yahay muxuu ahaa dahaaradii bulaacadda noqotay, yaynaan noqonin haddii lay ku ron yahay uskagii, haddii yaynaan noqonin haddii nadaafadii uskaga noqotay. Dadtaan baad soo baxaysaa. Sidaa darteed aynu mid samayno, walaalayaal, haddii wax soconaya yaynaan ugu soo horeynin dadka. Dameer iyo nin wada daymaa iga darday, aynu dushaa ka eegno, aynu dushaa ka eegno.
Aanna iska ilaalino mar labaad inuuna qaniino oo si uusan noo qaniinin oo aan saas anagu iskaga hayno usha oo war markuu eygu soo socdo aan iska dhahno bas. Laakiin waxa kale ayna ku darsanay intaas horta go'aansan annagu Mursada gaana beeshaan saasay karan leh, intaasay go'aansan. Waay, waxaan rabaa inaan beesha Mursada yidhaahdo, iyagana aan furo. Dalkani dowlad buu leeyahay, dagaal inuu gashay ayadaa laga rabaa, fashil ayadaa ku fashilan, wiiliyuusan kaaga dhimanin, bartaadaas joog, sugo maalintii ay noqoto inaad meeshaa maamushana hadhow maamul. Ogaadana inaad qiimo badan ku fadhidaan. Intaa waxaan clipkaa clip gaaraan ka duubi doonaa, laakiin intan hadda waxaan kusoo gabangabeynayaa, waxaan leeyahay haba isshidaynina, isdejiya. Soo maaha inaad meeshaas inay xorowda waxay diidan yihiin dhib gaarayaysan ku shidhaha waa lagu noolaa, sidii loogu noolaanaya. Dalkanina Shabaab waa laga saaraya, iyagu kuma hayn karaan, iyagu eeyuhu kuma hayn karaan. Ama dadkiibaa maanta gidaarka ugu dambeeya Shabaab ka gaaray, dhinacaa loo wada socdaa. Dasdejiya, caadi iska dhiga, ha walwalba ha gelina iyo deg deg. Waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.